Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtay, soo dhawaada adduunka meel walba ka joogtaan. Haddaad ku cusub tahay YouTube channelka, inaad subscribe, like saartaa ka hilmaamin, soona dhawaataan. Maxaa la yidhi ciyaarihii soo ilaaday xalay? Manchester United oo comeback ku suubisay Real Sociedad, Red Devil oo noqdeen kooxda keliya aan laga badinin qaaradda Yurub xilli ciyaareedkan, waxayna ilaa hadda unbeaten ka yihiin Europa League, waxayna usoo gudbeen sideedamaadka Europa League. Bruno Fernandes oo xalay wacdareeyey, hat-trickna uu shubay Real Sociedad, wuxuuna noqday ciyaaryahanka goolasha ugu badan ku lug leh Europa League oo ah 24 gool iyo 17 caawin. Sidoo kale last six games wuxuu dhaliyay lix gool iyo hal caawin. Waa ciyaaryahanka qadka dhexe ugu fiican hatartan Premier League, waa Bruno Guimaraes, waa Bruno Fernandes. Hambalyo Man United, waxaa ku aadan quarter finalka Lyon. Waa arki doonaa inaad unbeatenkan sii wadataan iyo in kale. Dhinaca kale, Lionel Andres Messi oo u dhaliyay gool kooxdiisa Inter Miami xalay, goolkaasoo ka dhigan inuu gaaray 853 gool career goals ah. Sidoo kale goolkaas wuxuu oga dhignaa 36 waddan oo kala duwan inuu ka dhaliyay goolal. Tottenham baa soo baxday sidoo kale oo u socota inay qaado Europa League kadib hadalka uu yidhi Ange Postecoglou oo ahaa xilli ciyaareed waliba oo ahaa mar waliba waxaan kaab qaadaa xilli ciyaareedkayga labaad. Dhinaca kale, Roma iyo Ajax ba waxaa reebay Athletic Club iyo Frankfurt, halkii Chelsea ay usoo baxday wareegga xiga ee Conference League. Fenerbahce oo ku hartay wareegga 16-ka. Special One maxaa la yidhi bye bye waxaa yidhi kooxda ka dhisan Scotland ee Rangers, halka Antonio uu iska wato gool dhaliska ilaa iyo toddoba iyo shan caawin ayuu gaaray siduu uga tagay Manchester United. Marka halka uu Antonio gool iska dhishan hayo, dhinaca kale Rashford baa isagana wuxuu wadaa gool dhalis Aston Villa oo wuxuu ku jiraa xilli ciyaareed fiican, halka Manchester United ayagana ay unbeaten ka yihiin qaaradda Yurub oo dhan. Hambali Man United iyo wixii badiyey oo dhan, wixii badinin waxaan leenahay soo adkeeya. Waa sidaas, noo geliya inaad subscribe saartid YouTube channelka ka hilmaamin. Wabillahi tawfiiq. Marcus Rashford oo sidoo kale ka mid noqday ciyaaryahanada matali doona bishan Abriil xulka Ingiriiska, iyo Chelsea oo la soo wareegtay ciyaaryahan yar oo garabka midig ka dheela oo talented ah. Chelsea waxay dhisaysaa mustaqbalka dhow iyo midka dambaba.